Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo laba muuqaal oo aada iyo aada u cajiiba. Labada muuqaal waxa ay ku saabsan yihiin gubashadii suuqa weyn ee Wajaale. Runtii waxaad maqasheen Wajaale ayaa gubatay, hase ahaatee midkiin idinka mid ah ma oga sababta ama waxa koosgareeyey in suuqa weyni uu gubto, halka qayb idinka midana siyaabo kala duwan ay u kala qaateen. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba muuqaal oo ah in aad ogaataan sababta iyo waxa ka dambeeyey gubashada. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd mar walba, waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa inaad subscribe soo tiraadaan channelkeenan, lana sii wadaagtaan saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talo iyo tusaalooyin aad u baahan tihiinna hoos ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, marka koowaad suuqa Wajaale wuu gubtay, waynu wada daawanay gubashadiisa iyo khasaaraha weyn ee halkaas ka dhashay. Haddaba waxaan rabaa waxyaabo idinka qarsoon maanta inaan idinka dabageeyo. Haddaba marka koowaad waxaan rabaa in aan ku horeeyo sida uu u gubtay suuqu iyo baaxadda khasaaraha soo gaadhay iyo gubashadiisaba. Bal muuqaalkan marka koowaad aynu ku horeyno, ila daawada.
Allahu akbar, Allahu akbar, yaa wallah, nothing left. Wax adhi ma jiro. Wajaale u dhintay, way baaba'day. Boqolaal meheradood oo camiranaya baaba'ay, huteello, meherado buuxo, dahab, lacag, dhar, wax kasta ka buuxaan yaa baaba'ay. Ilaa daantii Itoobiyada gaarkii kalu gaadhay. Ah, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa Allah, yaa Allah, rabbi yasir. Meheradan hadday caadi u oloshay. In Allah, in Allah.
Runtii halkani waa suuqii weynaa ee Wajaale ee gubtay. Marka koowaad ma rabno inagu kuma diganano, waa dad shacaba oo Soomaaliyeed oo weliba walaalaheenna. Hase ahaatee wixii xaqiiqada dhabta ah waa lagama maarmaan in la iftiimiyo, bulshadana lala wadaago. Waxaa sidaas u basbeelay ee aad daawanayseen waa suuqii iyo ganacsigii ay ku lahaayeen reer Wajaale. Haddaba waxaa laga yaabaa halka qayb idinka mid ah inay isleeyihiin dad ayaa waxaan ka dambeeya oo waxaan in suuqani gubto ama hantidani ay khasaarto dad ayaa macnaha ka dambeeya inaad istiraadaan ayaa laga yaabaa. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalka ugu cajiibsan ee aan doonayay inaan idinla wadaago marka muuqaalka laga yimaado suuqa gubashadiisa. Haddaba waxa sababay waa muuqaalkan isaga oo dhammaystirana aynu daawano.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaan biyam ahayn kuma aarsanayo. Laascaanoodna way dumaysaa.
Waxaan bartan ka leeyahay, ha lagu murmo Garowe, cayayaanka ha la buufiyo, cayayaanka ha la buufiyo, yaanyuurta ha la soo qaqabto.
Ragga ayagu waa wada Faysal Cabdi Bootaan. Naagaha dhimaanta ayaa ka daran. Waxaan leeyahay waan iniga nasiib badanahay, 100,000 oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aniga i difaaca.
Ciidanka Muusow siidaa, ragga haw soo aaraan, ragga haw soo aargudaan, ragga siidaa, ciidankanaad garba duubtay siidaa, xobsu bannee, madaafiicda siidaa, ragga u siidaa, ha gumaadaana ragga yaga, ha gumaadaan, ha gumaadaan.
Ballanna waxaan ku qaadayaa, haddii aanu nahay dumarka Somaliland, gaar ahaan dumarka degmada Tog Wajaale, inaanu taga.
Og inaan ciidankayga u waaranno, inaan naagaha ciidankayga u yimidayna iyagu sawir bay ku galaan, sawir bay ku galaan Gooja Cadde. Anuu qori baan ku gelayaa, garawaan duminayaa, Soomaaliyaan duminayaa.
Annaga waxaana la yidhahdaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Runtii dadkan aad daawateen waa ganacsatadii suuqa gubtay ee reer Wajaale. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Dhowr wii ka hor intii uusan dhicin dagaalka Gooja Cadde, bishii aanu soo dhaafnay 25-keedii, waxay ahaayeen sida dad taageera oo ku bixiya dhaqaale, maal iyo nafba. Hase ahaatee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka daalimka ah ee wax dulmiya wuu u seeta dheereeya Ilaahay, laakiinse ina akhdahu aliimun shadiid. Maalin marka uu qabto Ilaahay qofkaas ma sii daayo. Reer Wajaale waxay si cad oo badheedh ah ay ku taageereen ciidamadii arxanlaawayaasha argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee 8da bilood duqaymaha iyo xasuuqa ba'an ka waday magaalada Laascaanood. Waxay ku bixiyeen hantidoodan iyo weliba dhaqaalo iyo naf haddii ay tahay, wax walba ay hayeen way duldhigeen. Haddaba ma waxaad mooday Ilaahay inuu iska daawanayo dulmigaas ay wadaanna uu ku eeganayo? Ilaahay wuu u seeta dheereeyey, ganacsigii ayaa loo barakeeyey, wax walba ayaa basiid looga dhigay. Hase ahaatee Ilaahay hal maalin ayuu qabtay, weliba qabasho xooga Ilaahay ma uusan qaban. Weli way caafimaad qabaan. Ganacsigii suuqa yar keliya in yar uun ayaa xanuunka Ilaahay taabsiiye. Weli way caafimaad qabaan, cid ku dhimatay ma leh, cid ku dhaawacantay ma jiro, laakiinse tusaale yar ayaa la siiyey, jaallo weliba ayaa la siiyey oo ganacsigoodii ayaa laga yara gubay. Taasina waa mid ay kasbadeen oo ay gacmahooda ay ku kasbadeen, waayo sababtoo ah dhaqaalahan hadda gubtay waa kii ay ku taageerayeen maleeshiyaadka argagixisada arxanlaawayaasha la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee maanta jawaabteedii way hayaan. Haddaba daawade, meel kale haba aadinba, haba ka fakarin meel kale, haba oran cid khaasa ayaa waxaan ka dambeysa ama reer hebel ayaa waxaan ka dambeeya. Hawshani waa hawl inaga koraysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana wata. Tusaale kale ayaan idin siinayaa. Reer Burco ciidamadii u badnaa ee meesha Gooja Cadde ku dhintay ama maxaabiista 300 iyo googo ah, saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh waa reer Burco. Taasina waxay caddeen u tahay number one inay ka ahaayeen dulmiga uu waday keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Hase ahaatee Ilaahay marnaba qofka daalimka ah ma cafiyo. Weligiiba ha loo seta dheereeyo, sanad ha ka soo wareegto, 2 sano ha ka soo wareego, maalinka uu Ilaahay qofkaasi qabto ama kooxdaasi qabto waa ku daayeen. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa sii share garee muuqaalkan, meel fogna gaadhsee. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.